Dhulbahanta iyo Ugaadeenna waxba ma kala aha, waa dad wada dhashay. Dadka suurad xumaynaya ama marin habaabinaya kiisaska dhacaya waxaa weeye waa kollow dad cadowa ama dad jecel in dadkan ay kala go'aan weeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay Cabdilatiif Khaalid Cabdi Geedi. Waxaa weeye ninkii maalinka dhowey nabarka ku dhacay baan ahaa. Waxaa weeye wax raadsasho ah oo labadaa reer ay israadsanayaan oo gaar ahaan reerka bahda aan ka soo jeedo loo raadsanayay ma jirin. Ninka jaar baan ahayn, geel buu igu soo dareeriyey, halkanaan beriiska ku wada cunnaa. Geel buu igu soo dareeriyey, geelii baan ayaan Burco laan cadaya hala dhacay. Markaasuu isna xanaaquu yidhi, hasha seed u ulaynaysaa? Markaasaan ku yidhi, xoolo ragleeyaad beertanay joogo yaad adna waa xoola rag yaa daajinaysaa baan idhi. Hadduu Alla kuu roon yahay, taa sidaasaanu ninkaa isugu dhacnay. Waxaa weeyaan nabarkana wuu igu dhuftay. Laba ninoo waxaa weeyaan islaayeen baanu ahayn. Haba yaraatee wax raadsashihii iyo magaranhaysaaye cuqdada ah oo magaranhaysaaye na dhex yaalayna ma ayna jirin, awal horena ma ayna jirin. Dee dalkanna waa dalkaygii uun. Halkaa markaan joogana kaasi waa dalkaygii, kanna waa dalkaygii, waana joogaa, waana haddana goobtaydii baan joogaa, goobtaydii shaqadan joogaa. Hadduu Alla kuu roon yahay, wax dhibaato aho oo kale oo jirta ma jirto. Aadamiga carab iyo ilkaa isugu dhowo waa isku dhacaan. Sidaa la adligeed waxaa weeye ninka waa isku dhacnay, shaar baan nahay. Waa kaa geelisay halkan daaqaya, adhigiisii waa kan, xaafadoodii waa tan. Waxaa weeyaan jaar baanu nahay. Haddada laftirkeeda halkan u adhigoodu marayey. Waxaa weeye reerku waa reerkayagii, wax balaayo aho oo aanu isu qabnaana hadda ma jirto. Haddaanu hadda halkaas kaga hor nimaadno, dee waanu is salaamaynaa un. Waa laba ninoo isku dhacayn baanu ahayn. Waxa la buunbuuninayo ee la sheegayo waxaas adeer ma jirto. Waxaa weeye waa anu ninkii nabarka ku dhacay baan ahay. Waxaa weeye ragguna waa isku dhacaa, waanu isku dhacnay. Wax dhibaato ahoo hadda jirta ma jirto. Reerkaa Ogaadeen iyo reerkaa Dhulbahante waa laba reeroo wada dhashay. Waxa weeyaan ninkan aan isku dhacayna jaarun baanu ahayn. Anu haddaan Ogaadeen hay, isna Dhulbahantan buu ahaa. Weliganaana jaar baanu ahayn, beriiskaanu wada cunnaa. Waxaa weeye waxaan aad ugu mahadnaqayaa ninkii wasiirka ahaa ee Faysal Rashiid la yidhaahdo. Ninka aad baan ugu mahadnaqayaa, wuuna ila soo hadlay, codkaygana waxaa weeye si toosaanu isu dhegaysanay. Waxaa weeye ninkaas waraysi buu mobile igula yeeshay. Waxaa weeye say tahayna waan ugu sheegay. Waxaaba yaraatee labadanadaa reer ee reerka Ogaadeen iyo reerkaa Dhulbahante balaayahoona dhex taalaay ma jirto. Waxaa weeyaan beeshayda beeshooda way mahadsan tahay, beesha Dhulbahantana way mahadsan tahay. Waana labadoodii, waana labadaydii gamcood. Ani ninkii isku dhacnay waxaa weeyaan siday ahaydna ma garanaysaaye, dhakhtarka waa lay geeyey, waa lay dhakhtareeyey. Odayaashii iyo booliskii iyo waxaa weeye wax walbaba uu ka howlgalay ciidankii Waqooyi Bari. Waxaa weeyaan ninkii waa la waayey, walaalkii baa lasoo qabtay, waa la keenay. Anu marka aan caafimaadeen ka soo baxay cisbitalkii, odayaashii iyo labadii oday oo wada socda oo heshiiyey oo waxa weeyaan ku heshiiyey in ma garanhaysaaye wixii buulla ahayd ee baan ahayd laga ay horay ka bixiyeen. Waxaa weeyaan yaan idin ogeysiinayaa odayaashu ay ku heshiiyeen, sharcina kala qorannay, feesadii iyo wax walba, xeradii xere walba waa soo marray booliska ahaa. Waxaa weeyaan sidaasaa ay hawshaasi ku qabsoontay, wax balaayo oo kalena ma jirto. Shaqeyn aanu shaqaalihiisa aan ahayna wuu i garab joogay, waa ninka i garab jooga. Kaalintii raganimo lahayd buu ka qabtay. Waxaa weeyaan dee ilmihiisii baan ahay sida ilmihiisu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Runtii waxaa jiray kiis ka dhacay deegaanka oo qaabab khaldan loo turjumay ama loo marin habaabiyey. Kiiskaasi waa kiisku hadda ka warramayey Cabduladiif ka warramayey, sidii ay wuxu dhaceenna isagaa sheegay. Waxaa weeye dee dadku waa isku deegaan, waana isku dal. Dhulbahanta iyo Ugaadeenna waxba ma kala aha, waa dad wada dhashay. Dadka suurad xumaynaya ama marin habaabinaya kiisaska dhacaya waxaa weeye waa kollow dad cadowa ama dad jecel in dadkan ay kala go'aan weeye.
Dee horaa Soomaalidu waxay u tidhi, dee ragi qoorxiro kuma heshiiso. Marka rag meelu joogaba dee waa isku dhacaya, waa isqabanayaa, ragguna waa isqabtaa waana heshiiyaa. Arrintaasina sidii xaqiiqadahay waa sidaa uu Cabdiladiif ka hadlay. Wax bartilmaameeda iyo wax taargada ma jirin, waa dhacdooyinka caadigeed dee aadamaha mar walba ka dhex dhacayuu ahaa. Waana sidaa uu idiin sheegay. Cid kasta oo arrintaas qaab khaldan u turjumatay ama loogu turjumayna, waxaan leeyahay arrintu saa ma ahayna, saasay ahayd. Ninka deegaanka isagaa leh, taana isagaa leh, tanna isagaa leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.